Maxaa dhici kara haddii Iiraan ay isticmaasho hubka nukliyeerka ah? Waxaa la aaminsan yahay in Iiraan ay haysato hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Haddaba, haddii mid keliya ay ku riddo Israa'iil, maxaa dhacaya? Waxaan tusaale usoo qaadan doonaa magaalo ka kooban 50 kilomitir oo bed ah, islamarkaana ay ku nool yihiin ku dhowaad 3 milyan oo qof. Marka magaaladaasi lagu dhufto hal bam oo nukliyeer ah, intee ayuu la ekaan karaa khasaaraha ka dhasha iyo saameynta ay ku yeelan doonto? Ilaa tobaneeyo nooc ayaa loo kala qaadaa hubka nukliyeerka ah. Haddaba, aan soo qaadano midka lagu magacaabo Tsar Bomba oo ka mid ah kuwa ugu caansan. Haddii lagu dhufto magaalo hubka nukliyeerka ah ee Tsar Bomba oo ay awooddiisu la eg tahay 1 megaton, islamarkaana ah mid aad u halis badan, sidee bay xaaladdu isku beddelaysaa? Ugu horreyn, waxaa dhici doona qarax aad u weyn oo laga maqla boqolaal kilomitir, kaasoo dhagaha qarxiya dadka ku nool magaalooyinka u dhow meesha uu ka dhacay. Uuradiisa iyo qaaca ka soo baxa waxa uu kor u kici doonaa 30 kilomitir oo cirka ah. Waa wax u dhigma in laga arki doono qaarado fogfog. Waxa uu si dhab ah u burburin doonaa wax kasta oo ku yaala ilaa 35 kilomitir, guryo, buundooyin, wadooyin iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha. Qof kasta oo ku dhow 35-kaasi kilomitir ee ugu horreysa waxa uu ku dhiman doonaa ilbiriqsiyo gudahood kuleelka daran iyo uumiga qaraxa awgii. Intaasi kadib, degmooyinka iyo magaalooyinka hareeraha ahaaday ayaa la kulmi doono dab kacaya iyo dadkoo gubta, waxaana dhalin doona cadaadiska hawada ee uu sababay hubka nukliyeerka ah. Wixii intaasi ka badbaada waxay u dhiman doonaan waxa loo yaqaan radiation falloutka oo ka dhasha bamka nukliyeerka ah. Waa kiimikada nukliyeerka oo isku beddelaysa boor iyo wasaq ku faafta hawada sare, taasoo sababi karta cudurro halis badan sida kansarka oo kale, waxayna gaari kartaa magaalooyin kale oo aad uga fogfog goobta uu ku dhacay hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Dhulku waxa uu isku beddeli doonaa mid qalalan oo aysan dib dambe uga dhalan doonin miro la cuno, waxaana burburi doona ceelashii biyaha laga cabi jiray iyo noloshii aasaasiga ee magaalada. Waana xaaladda dhabta ah oo ay wajihi doonaan intii badbaaday. Haddii magaaladaasi ay ku noolaayeen 3 milyan oo qof, qiyaastii in ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku dhiman kara musiibadaasi. In ka badan sagaal dal oo dunida ah ayaa haysta hubka wax burburiya ee nukliyeerka, iyadoo ay dalal badan oo kale ay ku howlan yihiin inay samaystaan hubkan halista ku ah caalamka. Inkasta oo aysan ka mid ahayn sagaalka dal, haddana waxaa la rumaysan yahay in Iiraan ay haysato hubkan waxgumaada ee nukliyeerka ah. Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee.